Waxaan baranaynaa sida lacagta loo baxsado. Aga markaa tagtid, waa kanaa. Marka login aan leedahay, waa furni. Markaa furatid, waxaa imaanaysaa qaybtan kale, lacag waata, withdraw waa ku dhufanaya. Withdraw markaa ku dhufatid, waxaad imaanaysaa meeshaan kale, waata with password. Password u sameynaya, waxaa number password oo khaas ku ah gelinaya. Qaybtan kaleetana passwordka ku celinaysaa mar labaad. Markaa ku celisid, waxaa le set password aa leedahay. Passwordka kuu sameynaa, waa kaay, waa kuu sameeyey. Okay, waxaad tegaysaa marka haddana qaybta kale, bank card ah. Meeshaan bindiga ku dhufanaya. Kadib meesha waxaa gelinaya magaca adiga aa rabtid inaa u baxsatid kaarkaaga. Magacaa gelinaya, magacaada. Magacaan hadda la gelinaya lama rabo, magac adiga aa leedahay gelinaysaa oo aa rabtid. Meesha marka ay kugu soo qoranto magaca aad u baxsanaysaa. Qaybtaas ay ku qoran tahay bank account number, ay ku qoran tahay number telefoonkaada lacagta aad ku qaadanaysid aa gelinaya. Eberaa ka bilaabaysaa, waa nambarka ada aa gelinaysa oo lacagta ku qaadanaysid waaye. Meeshaa gelinaysaa waa markii lacagta baxsanaysid, waa marka baxsitaanka lacagta, waa lacagta baxsanaysid waaye aa gelinaysaa. Ama Hormuud ha ahaado ama eDahab ha ahaado ama Zaad ha ahaado, nambarka adiga lacagta ku baxsanaysa meeshaan gelinaysaa. Kadib meeshaan buluugta ay ku qoran tahay bind wallet ah waa laga horay, like qaybtan kale waa doonat, please select wallet. Qaybta marka EVC Plus, EVC inta kadib bind aa leedahay wallet account. Hadda waa kuu samaysan yahay. Marka waa noqonaysaa, back aa leedahay, back kalaa leedahay. Waa kanaad $5 kuugu jirto lacagtaada. Meeshaan ku qoran tahay minimum withdrawal, lacagtaa gelinay $5, $2, saddex waxaa rabtaa gelinay. Meeshaan waxaa gelinaysaa nambarkii passwordkaada aad soo samaysay aa gelinaysaa. Kadib submit aa leedahay. Lacagtaada sidaasaa ku qaadatay. Marka maalin kadib lacagtaada kuu soo dhicaysaa. Marka waa intaas.